انشقت وأذنت لربها وحقت. وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم وتعالى: يا أيها الذين اتقوا الله سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale jala wacalaa nagu kulmiyey meesha khayrka ah iyo inaan khayrka wada hadalno. Tabaaraka wa tacaala, laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaan wax iska xusuusinaynaa jalsadeennan ama kalfadhigeennan altacaawunu fi lislaami minhaaju xayaatin. Mowduuceenna wuxuu ku saabsanaa doonaa isbiirsi, islaamka laysku biirsado inuu yahay waddada nolosha saxda ah adaba lagu guulaysto. Annagoo weliba isku biirsanayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisii. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan waataquu allah ina allaha shadiid alciqaab. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu na aayadda inaan isgalno, inaan isu gargaarno, inaan isu hiilinno, inaan gacmaha isqabsanno. Waxa aan gacmaha isku qabsanaynana ay noqdaan cala albiri waataqwa. Biriga waxaa weeye, Ibnu Kathiir siduu leeyahay calayhi araxma, waa ficlu lkhayri, waxa wanaagsan laysla sameeyo wey. Taqwahana waxa weeye wax walbo Ilaahay hala daayo uu yidhi in la daayo laga fogaado wey. Waxaa ka soo horjeeda arrinta inaanan isugu hiilinin baatilka, inaanan isugu gargaarin dulinka, inaanan dhibaatada iyo hagardaamada isugu gargaarinna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda qeybkeedna buu ku hadlay: walaa tacaawanuu cala alithmi Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga reebayo waa maslaxaddeenna, waa aakhiradeenna, waa adduunkeenna. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo axaadiistaba waxay in badan tusaale noo soo jeedisay. Tusaalaha hadduu ahaanahay ummadihii hore oo wanaagga isu garabsaday, siday u hormareen, siday adduun iyo aakhira u liibaaneen, iyo dadkii dulunka iyo dhibaatada sameeyey dhibaatada soo gaartay iyo taariikhdii saysan ugu naxariisanin ayuu Allah tabaaraka wa tacaala inooga sheekeeyey in badan oo qur-aanka ka mid ah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba aan ogaano, aadamaha dunida ku nool ma awoodi kara inuu noolaado keligii. Ibnu Khalduun calayhi araxma, ninkii cilmiga cilmul ijtimaaca la yidhaha alifay ee Tuunisiga ahaa oo muslimka ahaa, wuxuu leeyahay: alinsaanu madaniyun bitabcihi. Aadamaha sidiisaba waa yahay. Sidaa darteed mahmaa kaanat iduruuf, xaaladda meel walba ha gaarto, qofka bani aadamka keligii ma noolaa karo. Macnaa daalik wuxuu u baahan yahay bulsho u baahan yahay. Bulshada uu u baahan yahayna waa inay noqoto bulsho qaanuun iyo wax hagaan. Qaanuunka Aristo ah wuxuu leeyahay, nin faylasuuf ayuu ahaa, waa ardaygii Aflaatuun, wuxuu leeyahay qofka bani aadamka ah Ilaahay wuxuu ku dabeecay buu leeyahay naftan bani aadamka ah inay daalimad noqoto, wax dulmiso Ilaahay baa ku dabeecay buu leeyahay. Aristo nin muslina ma ahan, laakiin nadariyadda uu soo gudbinayo waa nadariyad saxiixa oo sax ah. Saa darteed wuxuu leeyahay nafta bani aadamka Ilaahay wuxuu ku dabeeceeyey inay daalimad noqotay, wax dulmiso. Wa inamaa yasuduhaa cilatayni. Aristo baa wuxuu leeyahay waxaa arrintaa diidi karo oo hor istaagi karo dulmiga nafta ku dabeecaysan laba arrimood buu leeyahay: imaa cilatin diiniyatin aw cilatin siyaasiyatin likhawfi alintiqaam. Waxa diidi karo oo celi karo qaala tacaala iyo qaala rasuulullahi. Naftaada markay ku tiraa waddadan mar, waddadiina dulun ay tahay, Ilaahay baan raalli kaa noqonaynin, Nabiyullaahi Maxamed baan raalli kaa noqonaynin, caqligii baan raalli kaa noqonaynin, ka joog. Aayaddii qur-aan iyo axaadiistii baa ku qabanaya. Sidoo kale waxaa intaa barbar joogi kartuu leeyahay cillad siyaasi ah. Cilladda siyaasiyada waxaa weeye waa qofka oo qaanuun samaysto, haddaad sidaa iyo sidaa samaysid dhibkaasaa ku soo gaarayo, haddaad sidaa samaysid abaalgudkaas baad leedahay, sidaas ayaa jirta uu leeyahay. Cillo siyaasiya likhawfi alintiqaam. Qofka hadduu ka baqayo waxaan markuu sameeyo in lagu ciqaabayo, wuxuu ka baqaa ciqaabta ka imaanaysa waxa hadduu u gudbi lahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun. Sidaa darteed waxaa aad iyo aad bani aadamka inuu ogaado lagama maarmaan ah diddu dabiicatihi inay tahay inuu keligii noolaado, mahmaa kaanat iduruuf way adag tahay. Baahan yahay insaanka wuxuu u baahan yahay bashariyada, bashariyadan insaankay u baahan tahay. Waxaa ka dhalanaya waxaa la yidhaah attacaawun, isbiirsi baa ka dhalanaya. Isbiirsiga waxaa la soo heli karaa asagoo bulsho loo sameeyey, wadajir loo sameeyey, jamaaco badan inay sameeyeen, ummaddan inay sameeyeen, hal qof inuu sameeyey. Haddaan tusaale soo qaadano, saadiqu lmasduuq salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Nabiyullaahi Maxamed, Khandaq markii la qodayo, saxaabadii iyo nabiga intaba way wada wadaagsadeen. Asagoo khayru khalqillaahi ah ee hogaamiye ah ayaa dhex taagan dadkii oo ciiddii iyo boorkii ay markaa ayada ah jirkiisa saa u qabsanaysa u shaqayna. Macnaa daalik wax dabaqaad ahoo kala sarreeya ma jirto. Waxaad helaysaa iyadoo qof danihii dadka uu keligii gudayo habeen iyo maalin boodayaad helaysaa. Tusaalaha soo qaadatid Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, dacwada bilowgeedii Nabi Moxamed qaaru Xiraa ayuu ku cibaadaysanayay fii irhaasaati dacwa. Maalin maalmaha ka mida ayuu asagoo argagaxsan Khadiijo soo aado u yimid.
Isagoo dhahaya: "Zammiluunii, zammiluunii, zammiluunii", wa fii bacdi ariwaayaat: "Dathiruunii, dathiruunii, dathiruunii." Labadiba waa aayado Qur'aana, waa suuratu lmuzammil iyo suuratu lmudathir. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. War Muxamedow, kan isduuduubayow, go inaad hugatidood meel jiifatid xaaladda ma jirtee, kaco, diinka Ilaahay sheeg, wanaagga baahi, dulmiga iyo dhibaatada iyo kan awoodda badan kan daciifka uu cunayo, arrintii way dhammaatee, dadka u sheeg xaqan baahi. Ama yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Markaasuu wuxuu yidhi: "Khadiijoy, laqad khashiitu calaa nafsii, maanta naftaydii baan u baqay oo waxyaaba aanan horey u arki jirin baan arkay." Xaaladda halkaasay maraysaa. Khadiija radia allahu canha wa ardaaha waxay tidhi: "Nabi Muxamedow, xaaladda sidaan ma aha, waxba naftaada ha u baqin, walwal iyo walbahaar oo dhan iska saar. Kallaa wallaahi maa yukhzika allaahu abadaa." Maya, bay tidhi, Ilaahay kuma hoojinayo, dhib iyo dhibaatana indha saari ma haysid. Maxaa dhacay? Sababaha aad samaynaysid qof samaynayo Ilaahay ma hoojiyo. Haddaba aan ogaano tilmaamahan qofkii ku sifoob oo dhan inuusan Ilaahay hoojinaynin adduun iyo aakhira. Ilaahay martiqaad fiican buu siina subxaanahu wa tacaala. Waxay kowdii ugu bilowday: "Innaka latasilu." Nabi Muxamedow, qaraabadhibka uu ka badbaadiyaa, waayo qaraabada Ilaahay markuu abuuray subxaanahu wa tacaala khalqiga, markuu Ilaahay abuuray, rixa istaagto farta taagato, tiri: "Ilaahayow, waxaan ka baqa ka carara in qaraabanimadayda la gooyo, hoggaanka loo jaro, gadaal korontadii laga soo jaraan ka baqa. Maqaamu lcaa'idi bika yaa rabbi. Ilaahayow, arrintaasaan aada ugu baqsanahay, qaraabanimadayda in la jaroo la gooyo, ama qowl ha lagu oo ku xiriirima ha lagu yidhaaho, ama ficil ha lagu, calaa kulli xaal, ama adiga aada jartide, saasaan baqdin ahay," bay tiri. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Amaa tardayna an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki?" Diyaar tahay qofkii ku xiriiriyo inaan xiriiriyo, qofkii ku gooyana inaan gooyo, sidaa diyaar muu tahay? Bal ka waran. Waxay tidhi: "Bala." Haddaa qofkii ii dhaqaalayana dhaqaal, qofkii ii jaraysiisa u baqa, waan badbaada, marka waan ogolahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Fadaliki laki." Xaalkaa waad leedahay, qaado. Waa loo saxiixay. Xadiiskan Imaam Albukhaari baa soo saaray raximah llahu tacaala. Saa darteed Khadiijo waxay tidhi: qaraabadaad xiriirisaa. Idan qaraabo xiriirinta muhiimad weyn bay bulshada u leedahay, oo qofka wuu barakooba, deriskiisana wuu barakooba. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay jira, macnihiisa uu leeyahay: qofkii jeclaada cuntada in loo waasiciyo, caafimaadna la siiyo, falyasil raxima, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Qaraabadaad xiriirisaa oo Ilahay kuma hoojinaysa tacaala. Ereyga ay u raacisay waxay xadiid sidna run baa kaa soo baxdo, beenta shaqo kuma lihid, oo run baad sheegaabaha lagu badbaado oo cuquubo ayay keentaa, ama ukhrawi ah ama dunyawi ah. Sidaa darteed qaraabadaad xiriirisay, run sheegaysid, markaa iyada Ilaahay kuma hoojinaye, waxba ha jiifan hana baqin. Waxaa kaloo sii raacisay: wa taxmilu lkalla, culayska iyo dhibaatadana waa taxamushaho, sabar iyo dulqaad baad leedaho, iskama xanaaqdid, dadkana way kaa ammaan helaan. Sidaa darteed Ilaahay kuma hoojinayo. Waxaan dhan waa tilmaamo rag iyo dumar labadaba ay samay karaan, bulsho iyo fardi lagu samay karo. Intaa waxaa sii dheer: wa taksibu lmacduum, waxyaabaha aan oolinna waad keentaa, ama faqiirka ayaad caawisaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, cid walboo xaq wado, biqadi nadar can lownihi, adigoo aanan u fiirinin waddanka uu ka yimid, adigoo qaybta bulshada ugu jiro, adigoo aanan u fiirinin dhaqaalihiisa, muwaasafaadka ay leedahay. Waa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, waa haweeneyda ilahi subxana wa tacaala. Haddaan tusaale soo qaadano nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badan buu nagu dardargelinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiis dheer ayaa jiro, aakhirkiisa: allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka wuu u kaalmeeyaa inta addoonka muddata dawaamihi.
Intuu asaga joogtaynayo habeen iyo maalin iyo xilliguu joogo intuu ha joogo, qowl ahaan buu dadkii u kaalmaynaa, ficil ahaan buu dadkii u kaalmaynaa, nasiixuu dadkii u kaalmaynaa, kii jaahilka ahay buu baraa, kii khaldanay buu u caqli celinaa. Sidaa hadduu samaynayo, Ilaahay baa u kaalmaynayo, sidaa mid lamid siinayo. Maxaa dhacay? Asagoo bani aadam ah hadduu intaa dareemay, uu is yidhi waqtigaada wax ka bixi, uu is yidhi ma arag dadkan ha badbaadaan, sidaa hadduu ku fikiray oo khasaa'intiisa ay dhammaanayso, oo hadduu nooli bixiyo nooligii meesha uu ka maqnaanayo, maa baaluki famaa dannuki, malahaada muxuu noqon karaa bilkhaaliq alladii laa tanfad khasaa'inuhu? Ilaahay oo hadduu wax dhamaanaynin maxaad u malay kartaa? Saa darteed Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkii wanaagga sameeyo Ilaahay wuxuu siinaa wax badan, laalaab badan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala siinaa jalla fii culaah. Intaanan soonka ka ahayn, diinka Ilaahay wuu noo xadiday. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii wanaag sameeya Ilaahay 10 buu ugu dhigaa, Ilaahay boqolaal buu ugu dhigaa, 700 buu Ilaahay ugu dhigaa subxaanahu wa tacaala. Waa wanaagga qofka u samaystay intaasuu ka hela. Masalan haddaad hal karoon dhiibatid, Ilaahay 10 karoon buu kaaga dhigaa. Haddaad 10 dhiibatid, Ilaahay 100 buu kaaga dhigaa. 100 baad dhiibatid, Ilaahay 1000 buu kaaga dhigaa. Waa sidaa ogow. Hadduu min kasbin xalaalin haddaad ka soo dhiibatay, intaa ku xisaabtan. Laakiin soonka soo ma aha, soonka asaga lama ogo, waa la diiday soonka. Acmaashan kale waxaa suuragal ah haddaan 100 karoon dhiibto inaan is idhaaha dadkan waxba la bixi mahayaana, adigaa 100 karoon dhiibanayo dadka ka fiican, inay arrintaas soo gashaa suuragal ah. Laakiin qofka sooman, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kullu camali bni aadama lah ila sawma fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Ka asaga waxaa la yidhi cidna looma sheegayo, baynaka wa bayna khaaliqika, adiga ilaahaada ma idinka dhexaysaa, cid kaloo og ma jirto. Walidaalika adoo sooman qof hadduu wax ku yidhaaha, nabigu wuxuu leeyahay hadduu qof ku caayo ama kula dagaalo, waxaad tiri: waan soomanahay, farahayga qaad dheh, xilligaa sheego, kulama hadli kare, soomanahay idhaaf dheh. Sidaa darteed soonkii qiimahaasuu leeyahay. Waxyaabaha ka mida isbiimka tabaaraka wa tacaala oo nagu dardargelinaya waxaa ka mid ah jira qowlna waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo haajiray Maka, ka soo haajiray Madiine yimid, waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu walaaleeyey, ayuu walaalo ka dhigay. Macnaa dalik wuxuu yahay meeluu jiifto yahay, wax suuqi iyo wixii kala tuso. Saxaabada qaarkeed markii la walaalay, Cabdiraxmaan ibni Cawf nin baa lala walaalay, radia allahu canhum wa ardaahum. Wuxuu yidhi: laba reer baan leeyahay, laba xaasaan leeyahay, inaan aniga laba xaas lahaado, adigana aad xaas la-aan ahaatid, labadayda xaas middaa rabtid aan kuu furaaha, sheego reerkaa ii fur dheh. Wuxuu yidhi: khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay, wanaag baad samaysay, axsanta ilaya, wanaag baad ii samaysee, niyahu waxba reer ha isiinine, dulliinii cala suuq buu yidhi. Fiiri sidii lasugu hambaynayo. Suuqa igey buu yidhi, ganacsigaan aad u aqaanaaye, suuqa hal mar indhaha ii soo saar, xirfadaydii iyo shaqadaydii baan la soo baxa, waxaan kuu ballanqaadaa dadka magaalada degan dhaqso inaan dhaafo, reerkaadana iska hayso. Suuquu geeyey, magaalada degna wuu ag maray. Waa sidaa marka tacaawunka iyo isbiirsiga wax badan oo qofka fardiga uusan samayn karin ayuu samayn karaa markii la isbiirsado. Qofkana dhib ma soo gaarayo, ma soo gaaraysa markii la isbiirsado. Laakiin wixii hadda marka ayadee diinka laftiisa wuxuu u baahan yahay tacaawun. Walidaalika qur-aanka in badan baa waxaan arkaynaa Ilaahay inuu la hadlayo jamaaca: wactasimuu bixabli illaahi jamiican, war diinka Ilaahay wada qabsada, walaa tafaraquu, gooni gooni waxa u qabsanina. Way jiraan waxyaaba kuu gooni ah, way jiraan, laakiin inta badan alqaasim almushtarak waxyaabaha loo yaqaano inaga wada dhexeeyo ee bulsho ahaan ah, ee diin ah, ee caqiide ah, Sidaa darteed nabiga axaadiis badan buu sala allahu calayhi wasalama keenay oo wuxuu leeyahay: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yaslimuhu, waman kana fii xaajati akhiihi kana allahu fii xaajatih, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowma alqiyaama, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Bal fiirse xadiidka, qofka muslimka qofka kaloo muslimka ma dulmiya, qofka ma dulmiya, kaa'inan man kaana, cidduu noqonaya ha noqdo, diinta uu haysanaya ha noqdo, dulmiga Ilaahay raalli kamaha subxaanahu wa tacaala. Qofkii dadka caawiyo Ilaahay baa caawiyo, Ilaahay baa saacido. Qofkii dadka dhibaatooyin ka faydo, Ilaahay baa dhibaato maalinta qiyaamo ka faydo. Axaadiis badan baa ka sheekaynaysa walaalayaal inaan isbiirsanno, inaan iscaawinno. Waxay badan tahay, bal qaar yar aan ka soo qaadanno. Radia allahu canhu wa ardaahu, oo Imaamu Albukhaari ama shaykheyn ay soo saareen, Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ay soo saareen. Nabiga wuxuu leeyahay xadiiskan bal aadaan dhegeysa: alaa kulli muslimin sadaqa, qof walboo dunida saaran oo muslima sadaqa lagu leeyahay. Hadda soo baxda sadaqa lagu leeyahay. Saxaabada annaga maanta xilligaan haddaan dhihi lahay qofka sadaqa lagu leeyahay, iyaga waxay leeyahay rasuulka Ilaahay hadduu shaqaysan uu sadaqa kula baxa, bal ka waran, ara'ayta in lam yajid, hadduusan hal karoonba haysanin, bal ka waran rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi: yacmalu biyadayhi fayantaficu fayanfacu nafsahu wayatasadaq. Wuu soo shaqaysanana, wuu soo dhididaa, wuu soo xamaalaa, naftiisa ku anfaca, qaarna wuu sadaqaysana. Sidaasay sadaqadii calaa kulli muslimin sadaqa ugu baxaysaa. Kama ara'ayta in lam yastadic, hadduusan masaakiin yahay amaba luqadii uusan awoodin ama uusan ka bixi karin amaba meeshiiba uusan gaarin, bal ka waran rasuulka Ilaahayow. Allahu akbar. Wuxuu yuciinu da alxaajati almalhuuf, mid iska dhiban ayuu caawina. Sadaqadii markaa waa gutay. Kasan harin waxay dhaheen: ara'ayta in lam yastadic, hadduu masaakiinka ka waran. Nabigu wuxuu yidhi: ya'muru bilmacruufi aw alkhayr, wanaag u sheegin ka waran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yumsiku can ishari fa inahaa sadaqatun. Xaafadaada iska joog, afkaada ha laga nabad helo, sadaqadii waad gudatay. Bal fiirso intee meel baa soo kacay. Marka meesha uu buuxi karo dhaqaale heli karin, kii aan dadka wanaag uu sheegi masaakiinta, kii aan masaakiinta caawin karin dadka sharkiisa ha ka afhaysto. Bulshadii oo dhan cid meeshay ka geli karto ayaa u furan. Sidaas hadday xaaladda tahay, soo ma wanaagsano inaan ka faa'iidaysanno oo aan habeen iyo maalin isbiirsiga iyo iskaalmaysiga aan ku dadaalno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuratu Tawba markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Tilmaamaha lagu garanayo ragga mu'miniinta ah, tilmaamaha lagu astaamaha lagu garanayo hablaha mu'minaadka ah, waxaa lagu yaqaanaa tilmaamahan: wanaagga ayay isfaraan, xumadana way iska diidaan oo way ka dhiidhiyaan, salaadana way isla ogaan, zakadana way bixiyaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana way adeecaan. Tilmaamaha ayaa lagu garanaa dadka wanaagsan ee muslimka xaqiiqiga ah ee mu'minka ah. Haddaad rabtid inaad ogaatid isbiirsiga qoyska labada isu dhaxday, haddaad rabtid inaad wax ka ogaatid, alam tasmaci siirata almustafaa sala allahu calayhi wasalam, siiradii nabiga iyo raadkiisii iyo taariikhdiisii bal aan dib u jallaacno. Waxaa ku soo arooray xadiid saxiixa, Caaisha la weydiiyo, waxaa la yidhi: nabiga markuu guriga joogo muxuu qabtaa? Qaar baa waxay moodaan meelahan markii la yimid inayna maaragtay sidaa xaaladda ay noqotay. Diinteennii baa marti aan ka noqonay. Qof hadduu xaafaddiisii marti ka noqdana waa cuquubo aada u weyn. Caaisha kolkii la weydiiyo la yidhi nabiga muxuu guriga ka qabtaa, Waxay tidhi: kaana fii mihnati ahlihi, reerkiisa ayuu caawinayey, u khidmaynayey. Way furfurtay, ahlihi kuma sii daynino, yaksifu naclahu wuxuu kabtiisu hagaajisanayey, wayakhiitu thawbahu, maradiisa ayuu talanayey, markaa wayaxlibu shaatahu, ridiisa ayuu soo maalanayey, wayaqumu lbeyta, gurigana wuu xaaqayey. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, waana khayru khalqi illaahi. Hadday ceeb ahaa lahayd, Nabi Maxamed baa dhihi lahay: war yaan loo dhowaan meelaha, looma dhawaada dhihi lahaa. Haddaba hadday sidaa tahay, waxyaabadaan waa in la helaa tacaawun, isbiirsi dhabe waa in la helaa oo aanan cidna iyadoon laga baqaynin, waa in la isbiirsada. Guriga waxau soo baxaa markaa tusbixu lbuyuutu caamiratan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay idinkiisa gurigoo dhan wuu barakooba markaa ayada kolkii la isbiirsanayo. Laakiin meesha su'aal baa hore ka taagan, laba arrimood baa meeshaa jirto. Qof intaa uu sameeyey daahirkiisa, intaa wuu qabtayoo waxbuu ka qabana, wuu isla adeegayeen, reerkii waa isku fiican yihiin, xaafadii iyo waa la wada qabanaa sheekadii, kulli gurigii waa la wada xaaqay, o dhan waa la qabtay. Laakiin salaad lasoo dukanaya iyo jumco iyo jamaacaad iyo ma jirto, kaa xaafaddu ku egyahay, waa kaarita, waa calaamaatulistifhaam baa halkaa taala. Midna masaajidka safka hore uu ku dukadaa, laakiin xaafaddiisa markau tago waxaad moodaa marka ayada ah marti inuu yahaad moodaa, ayadana waa dhibaato. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha markii la weydiiyey waxay tidhi xaafadda markuu joogo reerkiisalaadii kolkii la gaara kaannahu laa yacrifunaa walaa nacrifuhu. Axaadiista qaarkeedna waxay leedahay markii la gaaro waa weysaysan tartiibna, aadaanka hadduu xilligiisi la gaaro weesada intuu weysaysto ayuu masaajidkiisa aadaa. Nabiga siduu sameeyey bal fiiri, gurigana waa ka shaqeeyey, cibaadadii ilaahayna wuu aaday, sidaasaana noola abuuray. Ee dhib ka jiro derbiga weynu halkaa yeelo, kan masaajidka safka hore ku dukanaho xaafaddii aan wax ka caawinayninna waa dhibaato, kan xaafaddii caawinayo oo aan salaadihii iyo jamci soo dukanayninna ayadana waa dhibaato. Marka ayadee dhibkaa muxuu ku baabi'i karaa? Inaan dareenno xaafaddiina inaan caawinno, cibaadadii iyo cibaadadii iyo khayrkiina aan isu kaalmayno. Waxaan soo baxaynaa kolka ayada mujtamac ama bulsho isbiirsato oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu raalli ka yahay iskula dhaqanto ayaan markaa ayada soo baxaynaa. Haddaba walaalayaal, mawduuca aan damcay inaan wax ka iftiimiyo waa mawduuc ballaaran, laakiin taariikh isbiirsiga iyo iskaalmaynta inuu amar Ilaahay xaggii ka yimid inuu yahay. Haddaan samayno annagaa ku liibaanayno oo waddadii saxda ahayd marayno, haddaanan samayninna annaga unbaa ku khasaarayno. Ummad walba oo isbiirsato wax badan bay gaartaa, wax badanna way kasii dhiman yihiin haddaysan sida la rabay aysan isu biirsanin. Laakiin dhibaatada iyo mashaakilka waxyaabaha looga bixi karo adduun iyo aakharaba waa inan Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala dhagta u raaricino: watacaawanuu cala altaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu llaha ina allaha shadiid alciqaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bulshada isagoo dhan walba wax ka tusaalaynayo, hadday cilmiga ahaa lahayd, hadday siyaasaddii ahaa lahayd, hadday akhlaaqdii ahaa lahayd, axaadiis badan buu noo soo gudbiyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Cid walbana wuxuu wax ugu sheegi jiray sida ay wax u fahanto. Kan beeralayda ah beertuu tusaale ugu soo qaadayay, kan xoololayda ah xoolaha ayuu tusaale ugu soo qaadayay. Haddaan tusaale soo qaado, nin baa reerkiisa ka shakiyey, canuga ay dhashay asagana wuu u ekaa waayey, ayadana wuu u ekaa waayey. Marka wuu shakiyey, wuxuu is yidhi reerkaada carruurtaan adigana aan ku ekaan ayadana aan u ekeen, xaaladdeedu maxay tahay? Saadiqu lmasduuq sala allahu calayhi wasalam kaana tabiiban wa kaana xaadiqan wa kaana wa kaana wa kaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii nabiga u tago wuxuu rasuulka Ilaahayow, Xaaskayga canuga ay hayso anigu waan ka shakiyey, anna iima eko, xaaskaygana uma eko. Haye, masaas ahaa, soo fadhiiso. Uu soo fadhiistay sala allahu calayhi wasalam, tartiibuu daweeyey. Wuxuu yidhi, canugii hooyada uma eko? Haa. Adna kuma eko? Soo yidhi, haa, geela ii joogo. Geela sidaasuu ogyahay, sidaas kullim isku nooc baa may baa bacd laho. Haye, xagna waad ka soo jiiddo, waad ogtahay hashii dhashay heble ah waad ka soo jiidday. Haa, maxaa ku dhacay? Maxaa ka bedelay? Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, siif hore inay daba socoto oo halkaa hore ay ku xaran taho, aabbihii iyo wixii ka baxo abti hore iyo halkaa ay ku xaran tahay. Oo kanna maxaa u diiday? Lacalahu nazacahu min cirqin buu yidhi. Oo kanna maxaa u diiday buu yidhi, haddaad abtigii iyo awowgii iyo sagaalaadkii hadday raacday, balka waran uu ka caafimaaday. Haakada sala allahu calayhi wasalam. Bulshada marka nooc walbay leedahay, qof walba sibaa looga sheegaa, qof walba sida caqligiisa iyo cilmigiisa uu gaari karo ayaa loo sheegaa. Tusaale haddaan soo qaadanno, way fara badan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninaa u yimid, wuxuu leehay, rasuulka Ilaahayow, khayrku waa igu fara batay, xagga waxaad maqlaa salaad, xagga soon, xagga maxay, khayrka waa igu fara batee, waxaad ii sheegtaa wax yar oo aan ku filanahay oo aanan ka baxsanin ii sheeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaahi tabaaraka wa tacaala. Saas soo ma rabtid? Haa, waxaad samaysaa mar walba carabkaada yousan ka dhammaanin Ilaahay inaad xustid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa kaa suuliga markaad ku jirtid iyo meelaha qaarkood markaad joogtid un iska dhaafe, waa kaa habeen iyo maalin sidaa u kaxay bas sidii u sameeyey. Nin kalaa u imaana, wuxuu leeyahay, adiga sidaas sameey. Haddaba marka ayada waxaan u baahannahay bulshadana inaan isbiirsanno, dawadana cid walba siday meesha xanuunaysa in laga daweeyo, kii madaxa in la siiyo. Ee haddaad qof madaxa xanuunaya kii caloosha siisid, marka ayada dhibaata ka imaanayso. Qof walba wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qof haddaa la weydiiye cilmi oo la yidhaaha mas'alada nooca ii sheeg ama kaali ii toolkay, qofkiina uu jaanis heli karo oo diido, man su'ila can cilmin yaclamuhu, qofkii inta cilmi la weydiiyo uu garanayo oo fakatamahu ka qariyo, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naarin. Qiyaamaha waxaa loo geliyaa oo marka ayada ninkaa muxuu bi'iyey? Cilmigiisiiu haystee, maxaa dadka uu ka bi'iyey? Waxaa uu ka bi'iyey Ilaahay ammaano u dhiibtay, ammaanadii waddadii la mari lahaa ayuu diiday. Ilaahay baa u dhiibto, sidaa ku samey waa sidaan ha ku samaynin. Sidaa darteed abaalkiisa noqday inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Katmu lcilmi dhibaatadaasay leedahay, waana isbiirsigii la rabay in dadka wax loo sheego. Haddaba marka walaalayaal, waxaa aad iyo aad u fiican rag iyo dumar sidaan u nahayba inaan khayrka iyo wanaagga isu biirsanno. Qoyska ka soo bilow, dadka isu dhaxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhex mariyey waa inay wanaag iyo khayr iyo isu turitaan ay guriga ka soo bilaabaan, waddadaa ku soo dhowe bulshada iyo deriska ay wanaag u gudbiyaan. Sidaa haddaan samayno, bulshadii aan soo gaarnayna wax baan siinaynaa, oo ma noqonayno oo kali ah dad un wax liqo wax qaata ma noqonayne, waxaan noqonaynaa wuxuu la dhihi jiray attafaacul, waxbaan kaa qaadana, waxbaad iga qaadanaysaa, albaycu waashiraa'u ama alakhdu waalcataa'u, isii waxna aan qaato, wax iga iibso, wax aan soo beeciyo adigana aan kaa iibsado, anna iga iibso. Sidaas marka waxaan soo baxaynaa insaanka inuu yahay kaa'inun xayun inuu yahay ayaan soo baxaynaa. Waana midda la raadinayo ee laga rabo maanta qofka muslimka ah, gaar ahaan dadka soo yimid. Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Ammaanada luqunteenna ku jirto, qoorteenna Ilaahay ammaanada ou geliyey, rag iyo dumar sidaan u nahayba inaan ku dadaalno way.
Inanta muslimadda ahi mas-uuliyadaa ku saaran, reerkaada mas-uuliyadaa kaa saaran, bulshada aad u timidna mas-uuliyadaa kaa saaran. Sideed ballanta u ilaalisaa? Sideed dadka ula dhaqantaa? Sideed tan dharka lagu dhaqo sideed dadka ula mucaamishaa? Khasaaladda sideed dadka ula mucaamishaa? Sideed safka markii wax laga iibsanaya suuqaqa dadka sideed ula mucaamishaa? Waddada markaad goynaysid halkeed ka goysaa? Waxaas oo dhan waa isbiirsi. Alqaanuunu dictatori lumma, qaanuunka la samaystay waddadii oo wax maraa lahaan, gaduudka hadduu shidmo waa inaad sugtid, qaanuunkaa inaad ilaalisid wey. Laakiin haddaad labada dhinac intaad iska fiirisid tiraahid baabuur ma soo socdo, wax kuu jeeda ma jirta, iska mar haddaad tirahdid, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku xisaabinaya. Maxaa dhacay? Waxyaabahan la qaanuunkan la sameeyey wax walbo aan ka hor imaanaynin diinta Ilaahay. Alxikmatu daallatu lmu'mini, xikmadda waa qofka mu'minka ee baadidiisii, qof iyo baadina arag, qofka iyo baadidiisina aragtaa ka dhexayso. Xikmadda cid walbay ka timaada waa laga qaataa, biqadi nadar diinta uu haysta iyo midabka uu leeyahay iyo qaaradda uu ka yimid. Abu Hurayra zaka aruurinayo, nin baa u yimid, wuxuu yidhi: carruurtii baa caawa iga dabkii waxaan u shidaan gara la'ahay, gaajay la ilxun yihiin, xoogo isii. Wuxuu yidhi: zakadan aniga soo ururi baa leeyidhi, ma samay kara. War ilmihii baaba mid aanan ku gaaraynin, wax isii. Habeenkii wax buu siiyey, xoogogiisuu ilmihiisa u geystay. Maalinkii dambe uu kusoo noqday, wuxuu yidhi: roonaay maanta boga dhulku ku hayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii maalintii hore u yimid, wuxuu yidhi: maa facala asiiruka ya Abaa Hurayra? Ninka xalay kuu yimid muxuu ku yidhi? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: carruurtii baa iga dhibaataysana, wax isii. Waxbaan siiyey. Waa kuu soo noqon doona, haddana waa kuu imaan doonaa. Maalinkii dambe uu kusoo noqday, wax ii dhiib buu yidhi. Marka ayada wuxuu yidhi: maya, wax ma kuu dhiibayo. War ilmihii baa meel adag joogay, wax ii dhiib. Wuu u naxariisto, wuu u dhiibay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkii: maa facala asiiruka ya Abaa Hurayra? Bal ka warran ninkii shalay kuu yimid. Rasuulka Ilaahay dhibaata uu ii sheegto, waan siiyey. Waa kuu soo noqon doonaa buu yidhi. Ninkaa waa nin aada u been badan, anaa garanaya, waa kuu imaan doonaa haddana. Habeenkii dambe uu soo noqday, wuxuu yidhi: carruurtii way dhibaataysan yihiin, xaaladda meel adag bay maraysaaye, wax ii dhiib. Wuxuu yidhi: intaanan wixii laysoo diray meel geynin baad wixii dhammaynaysaaye, sideed wax ku wadaa? Waniga wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegaa, waxaan ku baraa buu yidhi, wax shaydaan looga badbaadaan kuu sheega, aan ku baraahay, niyo wax ii dhiib galabta. Dee saxaabadii oo la yidhi wax shaydaan looga badbaadaan kuu sheegaa, Abu Hurayra de wixii o dhan wuxuu damcay inuu gacanta u geliyo. Calaa kulli xaal wuu ka iibsaday. Wuxuu yidhi: Aayatulkursi akhri ama labada aayadoo u dambaysa Suuratulbaqara, qofkii akhriyo kafataahu, waxay ku filan yihiin. Calaa kulli xaal Aayatulkursi u baray. Riwaayadaha qaarkeedna waxaa leeyahay qofkii labada suuradood u dambayso Suuratulbaqara, aamana rasuulu laa yukallifu llahu, qofkii akhriyo kafataahu, way ku filan yihiin, salaatuleyl bay kaga filan yihiin, maya bay ugu filan yihiin. Laakiin asaga habeenka Aayatulkursi u baray. Macnaa dalik, nabiga wuxuu yidhi: sadaqaka wahuwa kaduubun. Rasuulka Aayatulkursi u i baray, wuxuu yidhi: shaydaan waxaad ugu badbaadidaan ku baraa, habeenkii dambe waan ka iibsaday buu yidhi. Labadii habeenoo kale waan iskaga sadaqaystee, habeenkii dambe waan ka iibsaday. Nabigu wuxuu yidhi: sadaqaka, run buu kuu sheego, Aayatulkursi waa tahay sidaa, laakiin wahuwa kaduubun, waa beenaalo, geedahu guraa, waa shaydaan, waa malcuun oo run ma sheego, laakiin se caawa run buu kuu sheegay. Macnaa dalik, waxaanu soo qaatay qofka asagoo aanan kugu diin ahayn buu wanaag iyo khayr kuu sheegi karaa. Xigmadda ayada eh waa la qaadan karaa kolka ayada eh. Xigmadda waa qofka mu'minka ee baadidiisii, daalamaa aysan caqiidadiisii iyo dhibaatada u geynaynin, marka ayada inuu liqo oo jeebka gashto waxa wanaagsan oo dhan min duuni adoo aanan shaqshaq qaadan, qarbale adoonan qaadanin. Waxa wanaagsan oo dhan waxaa ogol caqliga iyo fitrada saliimada ayaa ogol, waad qaadaysaa. Wixii diintaada iska dhaaf ku tirin, alxamdulilah, waad iska dhaafaysaa. Laakiin muxaadaradayda ama labada erey aan soo jeedinayo ee tacaawunka ah, waxaan dib ugu noqona Xasanulbanna calayhi raxma maquuladiisii wuxuu leeyahay: aan iskula shaqayno intaan isla ogolnahay, aanna isugu cudurdaarno ama aan isugu garaawno waxaan isku diidannahay. Waa arrin aad iyo aad maquulad aada cajiib u ah. Macnaa daalik, inaan iskula shaqayno intaan isla ogolnahay, intaan isla ogolnahay, intaan isku diidannahay. Maanta waxaa badan intaan isla ogolnahay. Natacaawan fima itafaqnaa calayhi wayacdur bacdunaa bacdan fima ikhtalafnaa fiihi. Intaan isla ogolnahay aan iskula shaqayno. Salaadihii alxamdu lilah waan isla ogolnahay, soonkii waan isla ogolnahay, xajkii waan isla ogolnahay, deris wanaagga waan isla ogolnahay, qaraabo xiriirintii waan isla ogolnahay, dadka in dabeecad wanaagsan lagula mucaamilo waan isla ogolnahay. Maxaan isku diidannahay? Waa wixii ama shaydaan uu naga awood badiyo, ama naf ayna duufsato, ama jahli uu noo geysto. Jahligana wax laga cuudo bilaysta wey, jahliga wax laga cuudo bilaysta wey. Muusa calayhi salaam waxay dhaheen: ma nagu jeesjeesaysaa? Qisadii reer Bani Israiil ee asiga, qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Haddaad aragto qof dadka ku jeesjeesayo, jaahilnimaa u geynayso. Acuudu billahi buu yidhi an akuuna min aljaahiliin. Ama Nuuxna calayhi salaam Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, reerkaada dheelmi baad i tiray, canugaygina wuu iga haray, xaaladda siday tahay? Wanaadaa Nuuxu rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahayow, canugayga reerkayga uu ka mid yahay, dadkaada dheelmisaad igu tiri, canugaygana wuu haray, xaaladda siday tahay? Nuux war kama haya ninkaa inuu ka fallaagoobo, diintiisa ka baxay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika. Bal hala dhegaysta aayadda qur-aankeeda. Inahu can rabbi alcaalamiina waa waxa noo sheegayo, waa wiilkiisii. Yaa waxaa laleeyahay: may, shaqo iskuma lihdin, tol iyo qaraabo ma tihdin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika. Maxaa dhacay? Inahu camalun gayru saalixin falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Sidaas inaad noqotid ha isku dayin baa layidhi Nuuxu calayhi salaam. Wiilkaana tolkaa iyo wiilkaadii ma aha, waxaana kaa waanina inaad jaahil noqotid. Subxaana Allahi, bal u fiirso. Haddaba marka haddaan xumaano oo dhibaato iyo mashaakil aan samayno, marka ayadee aabbihii iyo hooyadii ku dhalay ehel uma noqonaysid, muslimiintii ehel uma noqonaysid, dadkii wanaagsanaa iyo bulshadii ehel uma noqonaysid. Waxaad noqonaysaa nin doon keligii saaran baad noqonaysaa. Doontaa marka waa inay kaligaa meeshaad rabtid ay kuu qaadoon lagula raacin way. Marka ayada ah ujeedka waa nooca. Marka walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkaana waafajiye subxaanahu wa tacaala. Ballanteenna iyo halkudhigeennana ha noqoto altacaawunu fi lislaami minhaaju xayaatin ha noqoto. Aayad qur'aan baan kusoo gabagabaynaa hadalkayga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: walikulli wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu lkhayraat. Qof walba wuxuu leeyahay qaab uu u shaqeeyo, laakiin ha noqoto halbeegsigeenna iyo meeshaan cayrsanayno inaan wanaag samaynon, khayrka wada shaqayno ha noqoto, laakiin waddada lasoo qaadaya inay kala bedelnaataa laga yaabaa. Marka ayada ah, walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiquu lkhayraati ila Allahi marjicukum jamiican fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wajazaakum allahu khayran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa fii miisaani xasanaatina inuu ka dhigo intii ka soo qayb gashay iyo intii inta damacday Ilaahay u suuro gelinin. Ilaahay inuu noo dembi dhaafo. Wixii khayr afkayga ka soo baxay Ilaahay baa i waafajiyey, wixii aanan habboonan afkayga ka soo baxay nafii shaydaan bay ka ahaadeen. Wallahu warasuuluhu barii'u min dalik. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.